Wada taariikhda kalena dariska marka la isku wada daro dusha 12-ka doqon fiiro dheer iyo waxal damac yaqaaniyo daandaansi fula badan. Saddex laga ducaysto oo daayin looga magan galo, cudur aan dawo lahayn, caynaan daayin laga bixin, colaan la dagaalamin. Cudur aan dawo lahayn doqoniima weeyaan, caynaan daayin laga bixin. Qofka duunyo iyo maal daayin xoolo siiye iimaankan daciifka ah, doolarkiiyo lacagtii dahabkuma muuqdee doox baaha weeyaan. Colaan lala dagaalamin dadka kugu xigayo waa dira sokeeya. Dhexda degalka wada taal, dhexda kalena dariskii laba aan dushoodiyo dahrigoodu maydhmayn.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa dhallinyarada ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil. Waan idinku soo dhowaynayaa, soo dhowaada walaalayaal baan idin leenahay. Haddaad garateen inaad dabkii baxaayo dab ku qabsataan, tala idinma seegin. Daba badan baa walaalayaal baxaya, waa la kala oog dheer yahay. Haddaa oogta soo bidhaansateen, tala idinma seegin. Waxaan idinku soo dhowaynayaa oo aanu annana idin soo dhowaynaynaa oo aanu kaliya laab idinku soo dhowaynaynaa xusbigii Waddani ee gobolkii Saaxil.
Laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta iyo hoggaanka xisbiga Waddani heer gobol iyo heer duwan, xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saaxil, ku soo dhowaada degmadii Berbera. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil, dhallinyarada magaalada Berbera, waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbiga Waddani iska daa taageeriyo cod aanu las garab galne, inaanu diyaar u nahay maanta caawa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil inaanu sidii naf iyo mal, annagu adduun ma hayno, laakiin waxaanu haynaa tamartii, waxaanu haynaa waktigii, waxaanu haynaa kaalintii, waxaanu haynaa firfircoonidii, waxaanu haynaa tamartii, waxaanu haynaa dhallinyaronimadii. Waxaanu diyaar ula nahay in xisbiga Waddani aanu ku geyno halkaas ugu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waayo waxaanu u qanacnay inuu xisbiga Waddani yahay ka kanan kara maanta dhibaatada dalka ka jirta. Waxaanu ogsoonnahay xisbiga Kulmiya talada dalka haya, hoggaanka maanta haya. Waxaynu ogsoonnahay dhallinyarada reer Somaliland haddaynu nahay inuu cod 50% au ku qaaday talada dalka kaga guulaystay. Laakiin waxaynu ogsoonnahay maanta waxqabadkii xukuumadda wuxuu noqday, maxkabadkii xukuumadda Kulmiya waxay noqotay sawirro tiifiyada ka soo baxa, muuqaallo tiifiyada ka soo baxa, xayeysiisyada xayeysiiyo.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga ballaaran oo hogaaminaya xildhibaanada, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan maanta lagu maamuusayo ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera. Anoo ku hadlaya gudoomiyaha jaamacadda culuumta Berbera, waxaan maanta si fiican u soo dhaweynaynaa gudoomiyaha oo nagu soo booqday gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, annagoo ka tashanay markaan isku tagnay labada jaamacadood inaan masayrkayaga dambe inaan ku biirno xisbiga Waddani. Waar ma ku biirnay xisbiga Waddani? Ma ku biirnay? Maanta waxaa aragtaan xukuumadda dalka, talada dalka qaranka maanta haysa inay tahay xukuumadda keliya maanta musuqmaasuqa, boobka iyo dhaca iyo qabyaaladda u horseesa dhalinyarta gobolka Saaxil. Maanta dhalinyarta gobolka Saaxil waxaa lagaga taagan yahay cagajugleyn baa maanta lagu haya, hadday noqoto madaxda gobolka Saaxil iyo madaxda qarankaba. Waxaan leenahay maanta waxaan ku aarsan karnaa innagoo madaxweynaheena shanta sanee dambe kursiga saarna maanta aarsan karnaa wali haddana dhalinyarta gobolka Saaxil. Hadalka dheereyn maayo, meesha martida joogta safar badanna soo gashay, waa kulayl. Waxaan leenahay maanta waxay lahayd hore Kulmiya waa tegaya ee tahriibina. Labadii sane u dambaysay maanta gobolka Saaxil waxaa ka tahriibay 90% ayaa ardaydii maanta ka tahriibtay ee jaamacadaha. Waxaanay ka tahriibeen qabyaaladda iyo waxa maanta ka jira ee dalka lagu dhaqaayo, iyo inay maanta dalkii talada qaranka ay u talinayaan islaamo iyo xildhibaano kale oo maanta waxaan leeyahay waa maanta Ciro markii horeba gobolka Saaxil baa soo saaray markuu u tartarmayey halka uu maanta kursiga uu ku fadhiyay baarlamaanka. Waxaan leenahay iminkana ha u baqan, haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, kursiga maanta annaga ku saaraynaa, hiigii hoo annaga kula garab taagan. Waxaan leenahay ku soo dhawow, hawna badan baan leenahay.
Xukuumadda waa xukuumadda maanta keliya ee 5ta sanee dambe dalka talin doonta, ee siyaasaddeeda markii la arkay ay ku soo biireen dhalinyarada kale gobollada maanta iyo jaamacadaha kale, dalalka kale. Waxaan leeyahay maanta waxaan nahay Ciro baalalka keliya maanta uu ku duuli karno hadday nahay dhalinyarta gobolka Saaxil ee jaamacadaha. Waana soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum.
Sharafka na soo maamuustay ee halkan noogu timi, waxaan halkan kale xalfadan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo si sharaf leh noogu soo maxay hayday maamuusay oo noogu yimi xalfadan sharafta laan soo qabanqaabinay, annagoo ka mid ah ardayda jaamacadda oo kuna hadlaya afka ardayda jaamacadda, hablaha weliba siiba ahaan. Waxaan halkan si maxay hayday gaara aan maxay hayday aan ugu soo biiray xisbiga Wadani oo aan arkay, markii aan arkay maamul wanaagiisa, markii aan arkay siyaasadda qabow uu kaga baxsan yahay, maxay hayday, uu kaga baxsan yahay xisbiyada kale, uu aad u siyaasad qabow yahay, markii aan arkay kala dambayntiisa iyo wanaagiisa ayaan si sharaf leh ugu soo biirnay. Aadna waan ugu faraxsanay inaan ku soo biirno. Maxay hayday, si wanaagsanna waanu maxay hayday u soo dhawaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna, guddoomiye, annaga madaxweyne kaa dhigaynaa, annagaa ku garab taagan, annagaa mar kasta ardaydaadiiya, annaga mar kasta maxay hayday dhalinyartaadiiya, annagaa dhalinyarta gobolka Saaxil haddaanu nahay, maxay hayday, mar walba iyo mar kasta kula garab taagan cod iyo wax walba. Haddii aan maxay hayday usoo noqdo iminka xisbiga talada haya, waad ogtihiinoo maxay hayday in qofkii hadlaba la taxaabayo, qofkii hadlaba jeel la geynayo, qof walba. Waxaan dagaala talinayaa inaan saa ahaanin, inaad mar si fiican ardayda aad noo bahalayso. Annaga oo markii horena Kulmiye in badan soo dabaaldegaynay, in badan halkan kaga soo hadalay, haddana maanta aana wanaajinin oonu ahayn ardaydii ka mid ahayd inaanu tahriibno. Haddana markii aan aragnay maamul wanaagga Wadani aanu soo noqonay. Iminkana Wadani waxaanu leenahay inaad noo dhaanto Siilaanyo, inaad noo dhaanto xisbiga Kulmiye, inaad ardaydeeda sare u qaaddo, inaad ardaydeeda maxay hayday aad dhiirigeliso, inaad dhalinyarada si fiican shaqaalaha dhalinyarada ugu horreeya aad naga dhigto, in aanu xisbiga Wadani waxaan doonaynaa la bedelo odayaasha meel kasta haysta, in dhalinyarta meel kasta loo dhiibo, inaad annaga yaryar naga dhigto wasiiro, inaad annaga yaryar naga dhigto baarlamaan. Mar kasta waxaan ku garab taaganay Cabdiraxmaan, mar kasta waanu kuleenay madaxweyne, waanu ku soo saaraynaa, annagana ku garab taagan.
Islaamka, assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Waxaan intaa u dhaafayaa, haddii aanu nahay anagu beesha bariga Berbera, waxaanu in badan xambaarsanayn xisbiga Kulmiye oo aanu ku xambaarsanayn gamcaa sidaa ugu siday, waxa naftiya maaltoona aanan kala hadhin muddo dheer. Iminkana haatana markii aanu eegnay, waxaanu ka dhex weynay danahayagii gaar ahaaneed ee heer qaran, heer gobol, heer degmo, wixii aanu xaq ugu lahayn. Waxaanu maanta ku biiray annaga oo ku hadlaya magaca beesha bariga Berbera ee Habar Jeclo. Waxaan si wanaagsan u soo dhawaynaynaa in aanu waxaanu si fiican uga goonnay in aanu ku biirno xisbiga Wadaniga heer qaran ee ahay Wadani. Waxaanaanu halkaa kaga fuulay xisbigii Kulmiye. Waxaanu la shaqayn doonaa guddoomiyaha Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaananu doonaynaa inuu naga aqbalo codsiga iyagaa. Si fiican baanu ula shaqayn doonaa haddii laa yidhaahdo, oo ay ku dheehan tahay muxuu ahay wada shaqayn iyo daacadnimo iyo muxuu ahay xaflad ballaaran baanu insha Allahu tacaala qabsan doonaa oo ta ka gedsan. Wasalaamu calaykum tacaala.
Heer gobol iyo heer degmo intaba isugu jirta iyo marwooyinka qaayaha leh, ardada jaamacadda, dhallinyarada, cuqaasha, odayaasha, culimaaudiinta, dhammaanba haweenka udubay halkan ka soo qayb gashay. Waxaan Waddani baan leeyahay, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddani waa mahadsan yahay meel kastuu joogaba. Waxaan leenahay caawa ayay farxad iyo qiimo iyo raynraynba ay noo tahay. Waxaan xasuustaa ayaama qaarkood sidee uu ahaa ololihii ama sidii yani baasha loo kala boobayey. Caawa aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Marka afar kelmadood ayaan leeyahay. Waddani maanta waa alxamdulilah, kol hadduu ubax caalamiya beertay oo waddadii jaamacadda uu ka bilaabay, waxaan leeyahay waa mahadsan yahay xisbigaygu qaayaha iyo qiimaha badan. Waxaa intaa ii raacda, marnaba kala hadhi mayno taageerada iyo sidii baanu dhiiggii ugu shubaynaa, mar qura kala hadhi mayno xisbigayga.
Halkaan marka hore waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, madaxda kale ee xisbiga ee la socota, rag iyo dumarba waan salaamayaa, waana idinku soo dhawaynaynaa gobolka Saaxil. Haddaanu nahay xubnihii ama hoggaankii xisbiga ee fadhiyey gobolka Saaxil, aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsanahay imaanshahaad noo timaadeen. Anigu hadal badan umaan kicin. Maalintii aan musharaxa golaha deegaanka ahaa waxaan sheegay inaan ahaa macallin, welina macallin gobolka Saaxila baan. In maanta ay ku soo biiraan waxgaradkii, aqoon-yahanadii gobolka Saaxil, ardaydii jaamacadaha ku jirtayna, aniga waxay u arkaa in garab weyn igu soo kordhay oo halkii aan u dhimanayay ay tahay ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil dhigata. Waa ardaydaydii, waa kuwan sekandariyada ka soo saaray, waa kuwan ku tabcay. Inay maanta garabkayga yimaadaanna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Marka hore runtii farxad weyn bay tahay anigoo gobolkii aan wax ka bartay maanta kaga qayb qaadanaya xafladda weyn aan ku biirayo, sida rasmigaa ugu biiraya xisbiga Waddani, anigoo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Qoytaan, runtiina xilka qaadistiisana lagu sababeeyey Waddani baa taageertay. Kolley maamul xumada xisbiga Kulmiye maanta iyo kalsooni la'aanta ku cad in nin kasta oo xil dowladeed haya la odhanayo xusbi hebel baa taageertay, xilkiina laga qaadayo, stiilna weliba anigoo saxiixin warqadii xil wareejinta. Taasina maamul xumada xisbiga Kulmiye iyo cawaaqib xumada, cadaalad xumada ka amba qaaday dalka dhowaanahan intii u dambaysay baa tahay. Waxaa kaloo ka amba qaaday dalka Somaliland cuqaashii aynu doorannay, salaada inta aynu doorannay ayuu xisbiga Kulmiye ka dhigay niman daydayina. Istiilla la garan maayo hantida qaranka sida loogu loolamayo, miisaaniyad lagu ansixiyo waa kuwa golaha wakiilada. Waxaan leeyahay nin kastoo Kulmiyo jeceloo Kulmiyo uu ku nici, Waddani waa lama huraan. Saaxiibadayda xilka haya waxaan leeyahay, waar waxaan leeyahay, waxaa ogsoonaataan, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida xildhibaan Naasir Cali Shire intuu soo qabanqaabiyey shir beesha Awalbari ku biiraysa xisbiga Waddani, aan maalintii dambe annagoo maal iyo muruq cidlo aanay dhaqaalana siinin aanu jeebkayaga ku soo ururnay odayaasha, taasna aanu Kulmiye la ogeyn.
Annagu haddaan nahay abwaaniinta Udub mucaarad baan ku ahay, waxaan sheegi jiray dhaliisheeda, tanna waanu sheegaynaa. Cabdiraxmaan, haddaad qabsato adigana waanu ku sheegaynaa. Hadhow markaanu ku sheegno ay saxaafaddu naga duubta, ha xidhxidhin baanu ku leenahay. Midna waxaan leeyahay, ninka la yidhahdo Filibiin wuxuu yidhi xukuumaddu waxbay qabatay. Xukuumadda waxmay qabana, waxaa qabtay dhallinyarada lagu guro qaadhaanka ayaa wax qabtay. Iyagaana codeeya, odayaashu ma codeeyaan, odayaashu waynu goynayaan. Anu maalin dhaweyd waxaan ugu tegey odayaal taageeraya madaxweynaha, waxaan idhahay kalaama seegina dumaa loo kaftamayaa. Maantana waxaan leeyahay silsiladii Axmed Ogeedi ee loo jira Geylaba gabadha labaad aan ku dari doono. Aniga ninka la yidhaha Cabdiqays wuxuu igu yidhi xukunka khaldana taageeri. Abwaan shaacir iga daweynbaa ma doondoono gabaygee igu dayay tijaabada xukunkii dugaagee dowladnimada hana karin ku durxee gantaalaha ku difaaca bulshada wacan darbi dhaxanta celiyuyo bulshadana shacibkana dugsuu noqo. Anna dawgu jeexiyo waan hayaa dariiqii, haddaan gabayga dayn lahaa ficil baa idamqaayo dibnahayga kala furay, shaxda waa anigaa degay, nin dareen labaan ahay, duqa sheekadiisana ninka daawadaan ahay, dameer malab la saaraay darajada ma geydida, ka deg, ka deg baan leenahay, ka deg. Afartaa dabkaygii iyo dalabyadaydii dareenkayga weeyaan, afar kale ragdamaciyo digtaatoornimadiiyo dalasigiiyo quursiga inay wuu isku dilayaa. Miyay durugtay labadii guurtidii dhex loo diray? Miyay daladirayn iyo dab inay shidaan bay duqulaalinayeen mise way dejinayeen? Siday doorka mooday bulshadii kama degin. Markay is haysteen Kulmiyey Udub, wuxuu yidhi Saleebaan Gaal, nin wax haysta ayaan ku ceelinaa, nin waxba aan ku ceelimayn. Maantana waxay wuxuu yidhi xukuumadda ninka hoggaanka hadduu khaldan saxaya waan raacayna. Kule wuxuu u daran yahay marka uu qof tiiftiyo daranyada ku eegtee, dibirada la jiidhee, daandaas iyo kibir kolba hadal la doontee, hanjabaadda ugu daro. Wuxuu geesi duulaa marka uu dalkiisii dugaagii col soo galo. Nin ragoo damqanayaa xiniyuu dugsanayaa.
Inay isaga lagu dilo ama dhiig ku daadiyo dabka ugu bareeraa. Bakayl wuxuu ducaystaa dirqa xoole bixintii, wuxuu deeqsigamayaa marka ay dad fara badan duleedkiisa joogaan. Dunyaha ii ka leeyahay awrka daabcad mariyuu hilibka u diyaarshuu farxad iyo damaashaad dabaaldega iyo sheekada sooriyada ugu daro. Waxay doqoni faantaa markuu dareero maalkeed, waxay doqoni furan tahay marka uu dulmigu jiro. Daalinteerta kuu helo dadkoo saxday oo gamay guryaha loogu daatee daaradaa la weeraro, dumarka iyo ciyaalkana qori dabadii lala dhaco, ka cadaalad doonana lagu qoro dambiilaha. Waa tii laga dagaalamay. Lixda dagaalka wadataa lixda kalena dariska marka la isku wada daro dusha 12-ka doqon fiiro dheer iyo bakayl damac yaqaaniyo daandaansi fula badan. Saddex laga ducaysto oo daayin looga magan galo, cudur aan dawo lahayn aynaan daayin laga bixin colaan la dagaalamin. Cudur aan dawo lahayn doqoniima weeyaan aynaan daayin laga bixin. Qofka duunyo iyo maal daayin xoolo siiye iimankana daciifka doolarkiiyo lacagtii dahabkuma muuqdee docfaaha weeyaan. Colaan lala dagaalamin dadka kugu xigayo waa dirir sokeeya. Lixda degalka wada taal lixda kalena dariskii laba aan dushoodiyo dahrigoodu maydhmayn. Hadday dayrtu hoorto gugu uga dambeeyo ama waqal ku dhaxdumo, dundumada ma maydho, dusha boorku kama boo, dahrigeedu waa kii. Waxaan kuugu darayaa inkastuu dabaal galo, durdurrada galaabaxo, doofaarka ficili dabka loogu ridayaa, rabbi baa duleeyo abidkiiba daahiro. Laba deeq la siiyiyo dib u celin abaalkii waa dameerka iyo raha. Dayrtiyo raha jilaalka daba dheer raha daynta qaatee dayrtiyo barwaaqada doondoona miyir qabe ku dafira abaalkii. Inkastoo dameerkana dibaax iyo baruur iyo darab iyo cad laga cunay, daymada indhaha iyo daawashadana wacnayn, wuxuu kagaba sii daray hooyadiisii daatee dameedada jaqsiisuu ka dafira abaalkii. Shayga nabadda dumiyiyo ka colaadda damin kara. Shayga nabadda dumiyaa waa quursiga, ka colaadda damiyaana xoogan garabshiya. Shayga nabadda dumiyaa waa quursi iyo damac, ragna waa isku dilaya. Ka colaadda damiyaa marka uu dambiiluhu dusha kiiska saartiyo garabshiya daacada ayaa lagu dawoobaa. Guurtidii dhex loo diray hadday kii dulmiga waday carkiisa raaceen, dhexdhexaadin daralaa garta daacadu ma niqin. Duqa yidhi hoggaankana guddi doorashiya boob diiwaangeliya xaaraan loo sii diyaarsaday, sharcigay dejinayaan namuu deeqin, annagoo diidnay baan odhanay diidnay. Duqa yidhi hoggaankana dacalku uu iskaga dhigo in loo daayo weeyaan. Waa kii yidhi Sheekh Cabdiwaraabe, Fircoon maamul buu ahaa, qofka raacana ehlunaar buu ahaa. Suuratu jiska 17aad baa ka sheekeeya, walam lam yaxkum bimaa ansala Allahu ulaaika hum kaafiruun. Duqa yidhi hoggaankana dacalkuu iskaga dhigo in loo daayo weeyaan, ma aha shay daruuriya. Hadduu yahay mid daacada dariiqii rasuulkiiyo lama diido sunnaha waa in laga dambeeya. Hadduu yahay mid daalina Fircoonkii dambaabiyo ku daydaba Nabruudiyo hala diida bay tiri. Dadkaa jecelaha u maqal markay kuugu daran tahay, ninkii kuu dagaalamay dalka kuu xoreeyiyo kii duule ee tegey kala dooro labadaa maantana ka ku dara. Afartaa nin doorkii dalka ku xoreeyey ku daayna rageedkii, afar kale durbaanada dawarsaduhu tumayiyo doqonta u mashxaradiyo dembigooda weeye. Garbadiiro durugtee habaarqabada gurweyne duca qaadan maaye, suugaanta diin baan bulshada ugu digayaa, xaqii baan dalbanayaa, dulmigaan tirtirayaa. Haddii uu mastaalini dariiqyada jidgooyn galo, haddii aanad dili karin dadka looma qariye, haddii aanad uga digin dembigaad bar leedahay. Xukunkii dugaagana doqonta u mashxarada dembigay bar leedahay. Diirta iyo ayax iyo lamadigada dulin badan deris laguma yeesho, reerka looma daaye guryasamaa la doontaa. Xukunkii dugaagana xilka looma daaye, cod baa kaa dejinaye, dayri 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 kuma turaye. Suuka dhaqankii doorsamay, dhaqankii la dardaray sandaladii, waxaad arkaysaa odayaal dhaqankii deelaaweyn kolba gulwadaynaya. Sawka dhaqankii doorsamay, la dardaray sandaladii, la ceebeeyey duubkii, dadnimadii la dhaawacay, oday reerku doorteen intii beesha lumiyo tiisiba dayacan tahay. Ku dayo siyaasadda ku dalaq yidhi ka dabaalo waayo miidhiyada duubiyo meelaha la iska daawado sida dacwga uga ayaa dalka uu ka badan yahay. Xillinkii dugsanayow ku darsana xisaabaa ducaa qabay in lagu dhaho kursigana lagaa diro.
Haddaad daldasho xaaraan, haddaad daldasho xaaraan, dhista daalo waaweyn maaha. Dunidu maanta waxay damac ku leedahay nolol baa dambaysee ku darsana xisaabaha in lagaaba daadiyo, dariska iyo jaarkana dabka qaadan weydaa. Godobtii dadweynaha dariiqyada lugaysaa, dariiqyada lugayntii, godobtii dadweynaha wejigana ka dabataa, kolba madaxa duubtaa, derbiyadana moodaa kaad xaqiisa dudsaday. Shalay laguma doorane, dada 4 jir baa tee ma samaysay dow hore dariiq beena oon jirin doorashiyo cod lagu rabo. Dadku qaadan maayaan misarcaada daawado, dadku caamo maahe. Qaadhaanka dirayow anigoo dan guudiyo dalka horumarkiisa iyo diida waxqabadkana. Qaadhaanka dirayow halka doolar bixisaye guddi loo diyaarsho sii doonaysa waxa lumaa ma jiraan daacadii. Inuu diray adeerkii foostada cadoobashaha biyo lagu daldalaya. Duqu wuxuu diyaarsaday, duqu wuxuu diyaarsaday inuu tartanka diidaa. Anigoo dulmiga jira, anigoo dulmiga jira, bahdilaada suxufiga ka damqadanaysa odhan jiray nin la doortay wuu dhici ka sii dambeeya dayactiri bulshada wacan. Ninka daaqe xaaraan ee dabaashay booliga darka kama fulaayee, duqu wuxuu diyaarsaday inuu tartanka diidaa, diiwaangelinta laalaa, doorashada fogeeyaa, kolba loogu sii daro ee isagaba daaya isnaanu kama digin. Haddii taa la diidana, haddii taa la diidana, inuu qaranka dumiyaa, dab inuu afuufaa, kala dilo dadka, kala dilo dadka isjecel. Doorashadana xilligii wax kasta ha diyaarsado, wax kasta ha diyaarsado, doorashadana xilligii habeen looguma dari karo. Xuduuddu ha dambayse, xuduuddu ha dambayse, horta kale hanaga dego. Dugaag meel ka muuqdiyo docda bahalka kuu gala waxa dareenka ku dhow qaali loo ulduufow darajada magiidida ka deg baanu leenahay. Hadduu yahay nin daacada, dadnimada uu leeyahay, hadduu yahay nin daacada, mada firan abaalkii u galeen dadweynuhu. Hadduu yahay nin daacada, dadnimada uu leeyahay, uu sidii dufaacee dadku ugu codeeyo ina Kaahinuma dureen markooda uma diideen. Hadduu yahay nin daacada, dadnimada uu leeyahay, xilku daacay sharaftii xaragada uu kaga tegey dadka dalka oo mid keliya, dadweynaha jecel baan doorkan kaaga tegayaa, qaranimadiiyo dumin bilada haba ugu helay durba mu ilaawey. Waxay damac ku leedahay, waxay damac ku leedahay inaha dunidu maanta nolol baa dambaysee, aan idin duceeya, aamiinta ku dara. Ilaahow dadweynaha shicib weeye daacada, dusha calanka noo suran tawxiid baa ku daabacan, dubasocod qabyaalihi danta guud ma hanan karo, dejiyo mid kala saar. Ka ka sii dambeeya, ka ka sii dambeeya yuu ku dayani kii hore raad reerkoodii dayday isna yuu ka sii daray. Rabbiyo daayino, daayino nin loo door bulshadana u daacada, dadku uu soo yahay, danta guudna hanan karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, dhallinyarada jaamacadaha, wafdida miisaan kale ee uu guddoomiyaha xusbiga Waddani hogaaminayo, guud ahaanba shacabka Berbera siduu u dhan yahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay caawa waxaa ka muuqata madashan aqoontii dhallinyarada. Sababta waxa weeye aqoontu waa ta kala garata wanaagga iyo xumaanta. Marka waxay la tahay waxaa muuqata aqoontii oo caawa halkan isugu keentay, aad doorashadana ku qaadateen. Waxaan jeclahay inaan su'aal idin weydiiyo aqoonyahanka halka isugu yimi. Waxaan idin weydiinayaa, imisaa ka taqaanin wasiirada xukuumadda Somaliland ama xukuumadda Siilaanyo? Imise wasiir baa taqaanin? Xirsi baa taqaanin, sooma? Waxaan leeyahay, sidee bay wax idinku qabanaysaa xukuumadda wasiiradeeda aqoon? Siday idin odhanaysaa waxbaan idiin qabanayaa? Soo ma aha in garaadkiina lagu cayaarayo? Marka xadku xidhan yahay ee dunidii tidhi gacmaha inaga laabatay, ee xabsiga laysku gurayo, ee aanay saxaafaddu xor ahayn, ma markaasaa laynu odhanayaa waxbaanu idiin qabanayna? Micnuhu waxa weeye garaadkeenna lagu cayaaraya. Garaadkeenna in lagu cayaarana inaynu aqballo maaha, inaynu aqballo maaha.
Waa inaynu garannaa waxa jira ee runta ah iyo waxa aan jirine beenta ah. Waxaan leeyahay, nin baa yidhi, nin baa ninkuu yidhi baa la yidhi, "Khiyaamada ma ku bara?" Markaasuu yidhi, "Haaye, hashaada ii soo lis." Markuu hashiisa u lisay buu yidhi, "Ii bar haddaba khiyaamadii." Wuxuu ku yidhi, "Waa tan hashaada ku maalay." Waxaan leeyahay, dhalinyaro, Kulmiya wuxuu idin yidhi, "Khiyaamada ma idin bara?" Intuu fartii idinka qaatay buu idinka tegey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo, dhammaan dadweynaha reer Berbera, ardayda jaamacadaha iyo aqoonyahanka reer Berbera ee xafladda qabtay, dhammaantiin salaamanta. Waa kulayl qoladeeda reer Hargeysanaha aad baan u yar dareemaynaa. Marka kule hadal badan odhan maayo, laakiin afar kelmadood baan odhanaya. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa aqoonyahanka reer Berbera iyo aqoonyahanka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dadka reer Somalilandba. Xisbiga Waddani kaliya laab idinku soo dhaweynayaa, gaar ahaan aqoonyahanka halkan caawa fadhiya. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan dileena waa xisbigiinnii, waa idinkaa, idinkaale mustaqbalka, waa xisbi dhalinyaro kale oo hogaamiya dalka, xisbigiinana wax u qabta. Intaa haddii aan dhaafo, dhallinyarada waxaan ugu ballan qaadaynaa runtii xisbiga Waddani waa xisbi ku shaqayn doona cadaalad, waa xisbi aan laga tahriibi doonin ee loo soo noqon doono dadkii tahriibi. Ilaahay idankii dibadahoo dhan waa laga wada iman doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Berbera. Waxaan si gaara u sii salaamayaa dhallinyarada jaamacadaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan si aada u salaamayaa haweenka reer Berbera oo aad iyo aad caawa halkan u soo camiray iyo dhallinyaradaba. Waxaan idiin sheegayaa oo aan maskaxdayda ka soo xasuustay taariikh beri hore layga sheekeeyey. Waxaa ka warqabtaan in wakhtigii Siyaad Barre Hargeysa dayuurado duqeeyeen oo dhulka lala simay. Waxaad ka warqabtaan in dhammaan magaalooyinka Somaliland la burburiyey. Allaha u naxariistee, Jirde Xuseen baa lagu yidhi Hargeysa iyo Burciyo magaalooyinka waa la baabi'iyey. Dabeedna wuxuu yidhi, "Berberi ma bad qabtaa?" Markii la yidhi sababtu waa maxayna, wuxuu yidhi, "Hargeysa iyo Burcaba waxaa laga dhisay Berbera." Waxaan anugu iskuulka layga qoray magaalada Berbera. Waxaan ku garaadsaday iyadoo caasimadda ganacsiga dhulka Soomaalidu degto. Waxaan ku garaadsaday iyadoo 500 oo bakhaar ka furan yihiin ugu yaraan. Waxaan ku garaadsaday iyadoo Hargeysa iyo Burcaba Hargeysa wax ka iibsadaan, Berbere wax ka iibsadaan. Waxaa laygu yidhi maanta Waxaa laygu yidhi maanta maryaha ciidda carruurta waxaa uga soo iibsaa Wajaale. Insha Allah, markuu Waddani xukunka qabto, Wajaale maryaha carruurta uga soo iibin maysaane Berbera laga iibsan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay noqon doontaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ganacsiga. Marar badan baa la ballan qaaday in halkan free duty laga sameeyo oo Berberi noqoto caasimadda ganacsiga. Hase yeeshee, intii aan siyaasadda Somaliland ku jiray, ballanqaadkaa waa la waday. Weli miyay hirgashay? Insha Allahu, Berberi kama kulula magaalooyinka kale ee dunida. Waxaynu ognahay maanta markaad tagto Jidda iyo Dubay iyo Berbera 20 jeer bay ka kulul yihiin, cidina kama xagaa baxdo.
Maxaa looga xagaabixi waayey? Baahiyahii aasaasiga ahaa in laydhku ugu horreeyo baa laga haqabtiray dadka. Marka insha Allah waxaan is leeyahay Berberi lacagta ka soo baxda way ku filan tahay in laydh loogu sameeyo. Miyaanay sidaa ahayn? 90% miisaaniyadda Somaliland waxay ka soo baxdaa Berbera. Miyaanay mudnayn laydh ku filan in loo sameeyo? Dhallinyarada waxaan u sheegayaa laba ereyoo keliya ku soo koobaya wakhtigoo nagu kooban awood. Insha Allahu xisbiga Waddani waxaynu doonaynaa inuu kaga duwanaado axsaabta kale inaynu waddaniyadda hirgelinno oo aynu muwaadiniin noqonno si aynu dalkeenna u dhisno. Ta kale waxa weeyaan, Waddani wuxuu noqon doonaa xisbiga rajada Somaliland. Dhallinyaradu waxay la tahriibaysaa sow rajabeel ma aha. Waxaynu soo celinaynaa rajada shacbiga Somaliland dhinac kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Rajadu waxay u baahan tahay isbeddel inuu yimaado. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay, maqoriyo ku dagaalami mayneed, waa la tartamayaa in doorasho isbeddelku ku yimaado. Doorashada waxaa ka horraysa diiwaangelin. Waxaa dhowaan la sameeyey diiwaangelintii tijaabada ahayd, waxaa ku xiga diiwaangelintii rasmiga ahayd. Hase yeeshee waxaa ka horreeya in la qabyo tiro isbeddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta, oo berigii hore dadka waxaa laga qaadayay faraha, laakiin maanta waxaa laga qaadayaa indhaha. Taasi waxay u baahan tahay in xeerka la waafajiyo. Waafajintaasi waxay ku ay la taallaa xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa inaanay xukuumaddu arrinkaa daahin. Shacbigu Somaliland iyo xisbiga Waddani toona diyaaru ma aha in dibudhac ku yimaado diiwaangelinta. Miyaynu diyaar u nahay? Xisbiga Waddani iyo shacbiga midna diyaaru ma aha, mana aqbalayo in doorashadii dib u dhacdo. Miyaa aqbalaysaan? Diiwaangelin miyaa aqbala? Muddo korin miyaa aqbalaysaan? Diyaar miyaa u tihiin? Waxaan rajaynaynaa maanta runtii waxaan ku faraxsanahay ballanqaadka dhallinyarada reer Saaxil, ballanqaadka dhallinyarada jaamicadaha guud ahaan iyo dhallinyaraduba oo ay ka horreeyeen kuwii Hargeysana. Waxaan filaya inay iswada raaci doonto. Burcaana sugaysa, Booramaana sugaysa. Waxaan ku kalsoonahay idinkaa codka bixiya, codkiina halkaa marisaan ayuunbay guushuna raacaysaa. Waxaa idin soo weheliya waa hooyooyinka iyo dumarka. Marka iyaguna caawa inkastoon cod badan la siinin, waxaan u malaynayaa codkiina mid ka dheer inay halkan la fadhiyaan iyaguna. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda mas'uuliyadda ka saaran qabashada doorashada iyo hirgelinta diiwaangelinta inay fuliso oo ay xilkaa ay ka soo baxdo. Somaliland waxaa mujtamaca dawliga ee caalamku wuxuu eegayaa sida hannaanka dimuqraadiga Somaliland u hirgalo. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu in beryahan TV-yada markaa aragtaan waxaa ka arkaysaan dumar la abaabulay ama dad la abaabulay oo la leeyahay madaxweynaha 5 sana loo kordhinaya. Bal ka warrama taas. Ma ogoshiin? Doorashada waxaan leenahay wakhtigeedii ha la qabto, maalin yaan lagu darin. Diiwaangelinta wakhtigeedii ha la qabto. Isbeddel xuna iyo tartan xuna baynu diyaar u nahay. Soo uma tiidin diyaar? Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afartaan doorkii dalka ku xoreeyey ku daayna ragaadkii, afar kale durbaanada ee warshaduhu tumayiyo doqonta mashxaradiyo dembigooda weeye. Garbadiiro durugtee habaarqabada gurweyne duca qaadan maaye. Suugaanta diin baan bulshada ugu digayaa, xaqii baan dalbanayaa, dulmigaan tirtirayaa.
Haddii uuma staalini dariiqyada jidgooyn galo, haddii aanad dili karin dadka looma qariye, haddii aanad uga digin dambigaad bar leedahay. Xukunkii dugaagana daboonta uma sharada, dembigay bar leedahay. Diirta iyo ayax iyo lamadegada dulin badan deris laguma yeesho, reerka looma daaye guryasamaa la doontaa. Xukunkii dugaagana xilka looma daaye, cod baa kaa dejinaye, dayri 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 kuma turaye.